Haddii arrinkii sidii loo qorsheeyey uu socon waayo, waalidkii baa laisku keeni waayeyba, qorshaha waa fuli waaye, soo ma? Waa tallaabooyin kale oo bal intaasi wax laga qorsheeyey iyo sidii loo qorsheeyey intaan la gaarin hawl lagu sii wadi karaayo waa inaad sii samaysaa. Asbaab ulfashal ya tan aan idinka qariye, asbaabta keenta in aad ku fashilanto inaad arrintii xalliso, mushkiladii xalliso, maxaa ka mid? Haye, maxaa is leedihi? Qof walba fikirkaaga. Haye.
Waxaa kugu soo horeeya inaad qaado soo xalka ugu horeeya inaad qaado.
Inaad sidaan sheegnay xalka koobaad iskala booddo, soo maa? Waa kow. Ya
Inta xalka kugu soo dhacdo inaad kala
inaad kulmiso ooda mid la boodin, soo maa? Waa asbaabul fashal bay ka mid tahay. Haye, yaa kale? Haye, inaad ka carartid khaladka, macnaha inaad khaldami doonto oo waxaan khalad noqon doono sidaad wax u xallisay inaad kasii cararto marka hore. Waa sax weeye. Yaa kale? Asbaabta keenta fashilka ama in lagu fashilmo in mushkiladii la xaliyo. Haye. Inaad qaraarka u qaadato si caatifaysan oo aan ku jirin. Haye. In xalalku siday u kala muhiimsan yihiin u kala horeeyaan aad u qaadan weydo. Yaa kale? Xagga horta laga hadlayo ya iyo dhinacaa dambe iyo wadii haddaa iyada lahaa tawsiicu alcadaala samay in si cadaalada loo qaybiyo. Haye. Go'aanadii la qaatay in la fulin waayo. Waayo, in mushkiladii aan daraasa lagu samayn kaafiya. Waa gale. Yaa kale? Waayahay, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aynu isla eegno kuwanna marka inta aad sheegteen iyo in la mida weeye, bal halkan aynu isla eegno. Asbaabun waxaa jirta tajcalu shaksa aw almajmuuca sayafshaluuna fi iijaadi xuluulin faacila. Asbaab keenaysa qofka keliya iyo dadka badanba inay ku fashilmaan inay xalal waxtara keeni waayaan. Kow, cadamu itibaaci almanhajiya. Xalka markaad wax xallinayso inaadan u raacin manhajiyo iyo dariiq la yaqaano. Qof baa waxaa arkaysaa wuxuu iskuulbu wuxuu dhigayay maado, iskuulbu wuxuu dhigayay ama maamulo ka ah 10 sano. Su'aal ka mida waxbarashada baa la weydiin, maba garanayaba. Waxaa laga yaabaa 50 jeer inuu soo xalliyey, soo ma? Oo 50 jeer ama intaasoo mar inuu soo martay baa laga yaaba, laakiin maxaa ka khaldanaa? Wuxuu u raacay iyo siduu wax u xalliyey ma yaqaanaba. Hawlunbuu waxse sameeyey, way iskaga hagaagtay, horay buu ka socday. Marka sida aad u socoto iyo hawsha sida loo xaliyey, manhaj la raacayo waa inay ku yeelataa, dariiqo la raacayo. Labo, cadamu aliltizaam bixalli almushkilaat. Inaadan laaziminba oodan isku waajibininba inaad waxan xallisaba, mushkiladan inaad xallisaba inaadan isku waajibin. Saddex, isaa'atu tafsiiri almushkila. Mushkilada marka la tafsiirinaya, la qeexayo, in la xumeeyo, la fool xumeeyo, in fahankeedii fahan aan ahayn la siiyo. Ya ardayda maxaan idhi hadda way soo habsaamaan, soo maha? Way soo habsaamayaan ardayda. Soo tusaalahayno kaama ahayn. Haddaad aad ka warran ardadan waxay la soo habsaamayaan, ardadan waa arday yaryara haysaaba tusaale ahaan oo qur-aan dhigatay iyo baad haysaa ama dad waaweyn dugsi sare aan gaadhinba. Ardadan waxay la soo habsaamayaan habeenkii khamri cabaan. Ya war adeer waad xumaysay bay noqonaysaa, soo maa? Tafsiirkii iyo tacriifkii iyo fasiraaddii mushkiladaad xumaysay halkaa baashu maysa gaadhine.
Si un bay ku soo daaheen, adigu raadi. Marka isaa'atu tafsiiri almushkila asbaabta fashilkay ka mid tahay. Qodobka ku xiga oo asbaabta qofka inuu ku fashilmo fii xalli lmushkilaat keenaysa waxaa weeye aliftiqaar ilaa macrifati asaaliib wa camaliyaat xalli lmushkilaat. Qofkan wuxuu u baahan yahay habab iyo tobab iyo qaabab mushkilada lagu xaliyo u baahan yahay. Ma haysto hadda isagu qodobadaasi, hadda isaga agtiisa ma taallo. Marka wuuba u baahan yahayba, haddii loo sheegi lahaa wuu xallin lahaa. Cadamu kifaayati almacluumaat aw cadami sixatiha. Waka qodobkaana waa muhiim. Mushkilada waxaad ugu fashilantay waxaa qodobada keenaya waxaa ka mid ah macluumaad kugu filan, xog kugu filan kama haysad mushkiladan, ama xog waad ku haysaaye cadamu sixatiha wey, saxiix ma aha. Ya arday baa arday wax ku dhuftay, waa iskala booday un, adaa khaldanaa baa tiri, adiga ayaa khaldan. Arrinkaana ayaa kuu sheegay, ku kalaa kuu sheegay, arday kale. Arday baa wuxuu ku yidhi labadan arday midkan baa khaldanaa. Xog dheer baad u doona kuu tidhi, laakiin xog waad heshay, laakiin maxaa meesha ka maqan? Saxiix maaha xogtaas, xog saxa maaha, xogtaas waa xog khaldan weeye. Xog khaldan go'aan lagu qaatayna isna khalad buu noqoni. Xog khaldan go'aanka aad ku qaadato muxuu noqonaya? Khalad buu noqonaya. Waayahay, cadamu alqudrati calaa damji alxiyal, xila waxaa la yidhaahdo xalalka weeye, xalal bixuluul bitafkiir alibdaaci, taxliil weeye halkaas, taxliil inaadan waxa la yidhahdo dhex gelinin awooddaada inaad taxliiliso, fikir ibdaacana aad la timaado, hal abuurnimo. Mararka qaar kuwa aan lagagaba horraynin baa intaad fikirto ood qaab u suurayso oo dhisayn aad u dhisayn garayso baa waxaa kuu soo baxaya xal aan inaba caadi ahayn, xal aan inaba caadi ahayn oo xalka ugu wanaagsana kuu soo baxay. Waa ibdaaci kaas, waa hal abuurnimo aad la timid. Cadamu alqudrati calaa damaani tanfiidi alfaacil, inaysan meesha jirin. Asbaabta fashalka waxaa keenaa inaan la awoodinba oon la damaano qaadi karin xalkaa in la fuliyaba, arrinkaa in la fuliyo. Inta badanna macallimiintay ku dhacdaa arrinkaas. Soo maamulayaal uma badnidiina? Ya macallimiin baa u badantay mise maamulayaal? Horta waa isku jirtaa, soo maaha? Macallimiinta inay waxba wadi waayaan, wax xallin waayaan, wax badan aysan u aabayeelin. Intaan aniga khibradayda oon kormeeraha ahaa, waxaa ugu badan in ay fahansan yihiin inaan ardaygan ama hawshaan aan tallaabo sax laga qaadi doonin. Waxba lagama qaadaya, maxaa aniga waxa la yidhaahdo uu ardaygu i eersanayaaba ku leeyahay. Nidaamka laguma fulinayo, waxa la sheegay lama marinayo, ciqaabtiisii lama marinayo. Ardayga aniga maxaan isku eedaynaya? Waa qodob meesha yaalla. Marka in qofku uusan haysanin damaan tanfiidu alfaacil, qofkii wax sameeyey in wax lagu fulinayo. Waaya, cadamu alqudra cala istikhdaami alasaaliib alfacaala, inaadan haysanin oodan awoodin inaad fuliso ama aad samayso, adeegsato asaaliibta facaalka ee waxtarays. Asbaabtan iyo kuwaad sheegteen iyo kuwa lamida waxay keenayaan inaad ku fashilanto inaad wax xalliso. Mucawiqaadkuna isna waa isla iyagii bay u dhow yihiin, waa wax ku hor istaagay, waxbaa ku hor istaagay. Dhowr dhinac bay ka eegaan waxyaabaha marka xalka la xalinayo ku yimaada. Almucawiqaat almutacalliqa bilidraak, mucawiqaat iyo hor istaagyo ku saabsan xagga haleelidda waxan inaad si saxa loo haleelo. Maxaa ka mid ah? Ixtimaaliyati ru'yati alghayri lilxalli asaxiix, inaad cid kale iskaga waxaa la yidhaha iskaga qaado. Cadamu idraaki almushkilati bishaklin faacil, istikhdaam musamiyaat hayru munaasaba, inaad adeegsanayso maxay tahay magacyo aan munaasab ahaynba. Cadamu ru'yati almushkila tabaqan liabcaadiha alxaqiiqiya, Xaqiiqada mushkilada iyo xajmigeeda inaadan dareensanaynba waa xagga idraagga wey. Idraagku keliya wax kale maaha, fahankii mushkilada wax kaa dhiman yahay. Kadibna muxuu kugu noqonayaa arrinkaasi? Mucawiq, wax ku hor istaagu kugu noqonaya. Mucawiqaat almutacalliqa bitacbiir, qaabka cabiridda iyo sheegidda mucawiqaad hor imaadaa jira. Maxaa ka mid ah? Cadamu alqudrati cala altacbiir can alafkaari bishaklin munaasib. Ardaydii baa soo habsaantay, si saxaba uma cabiri kartidba, erey saxa iyo si saxaba uma cabiri kartid. Waa mushkilad, waa mucawiq iyada laftigeeda mushkilada. Istikhdaamu luqati alkhaati'a, luqad khaldan inaad u adeegsato fi alcamali calaa xalli almushkilaat. Waa taa hadaan sheegayn, ardaydii soo habsaantay baad wax kale ku sheegtay, luuqad kale aad u adeegsatayba oo luuqadii ahayn. Cadamu almacrifati bitatbiiqaati luuqa, luuqada sida loo tadbiiqinayo waa arrimo lamida wey. Mucawiqaat, waxyaaba ku hor istaago waxaa jira mutacalliqa bilcaatifa, mucawiq iyo jidgooyo ku saabsan xagga, maxay ku saabsan tahay? Caatifada. Maxaa ka mid ah? Alkhawf min irtikaabi alakhtaa. Way badan tahay, soo ma? Waxaad ka baqaysaa weliba amaad khalad gashaa, amaad meel kale ka tuurtaa baash, armaad khalad ka weyn gashaa. Alkhawf min irtikaabi alakhtaa, khalad baad ka baqaysaa. Ya waxaa la yidhahdaa qofaan khaldamin maba saxaba, soo ma? Qofaan wax soo khalkhaldin miyuu wax sixi karaa? Labo, waxaa ka mid ah mucawiqaadka xagga caatifada ku saabsan alidraak, cadamu sabr, sabir la'aan. U dulqaado, dhinaca ka eg, dhinaca ka istaag, xalkeen, isku dayna xal keento, u dulqaado. Alqalaq waltawatur, walwal, waa tii haddaynu ka sheekaynay, iyo waxaa la yidhaha qalaq iyo inay kugu dhacdo. Alkhawf min almujaazafa, almakhaatir, khataro soo socda un in lagu tuso un. Waad xallin lahayd, laakiin daaqad yar baa maxaa lagaa tusay? Khaladaad waaweyn iyo khataro soo socda unbaa daaqad lagaa tusa. Iyadna waxay keenaysaa maxay tahay? Waa mucawiq ku hor istaagi kara wey. Mucawiqaat mutacalliqa bitafkiir baa jira, xagga fikirka mucawiq ku hor istaagaya. Waxaad u baahan tahay almacrifa aw almahaara lixalli lmushkila. Aqoontaadu weli halkaa ma gaadhinba, xirfadaadu weli halkaa ma gaadhin, waad u baahan tahay, weli kuwaad usii baahan tahay. Cadamu kifaayati tafkiir alibdaaci, tafkiir ibdaaci inaad la timaado ma awoodid, waad u baahan tahay. Aliftiqaar ila almuruuna fi tafkiir, waxaad u baahan tahay almuruuna fi tafkiir. Muruuna maa macna? Ya marin, waxaa la yidhahdaa kun marinan qaabilun liltabdiili ya waltacdiil. Waxaad noqotaa qof wax loo sheegi karo, fikirkiisi hore iska bedeli kara, waxaa la yidhaahdo mid kale ku socon kara. Arrimahaasoo dhan ayaa waxyaabaha runtii muhiimkaa ay ka mid tahay. Marka waxaad u baahan tahay almuruuna u baahan tahay, waa gartay. Halkan waa qodobkeenna ugu dambeeyey oo ah itikhaadu alqaraar, go'aanka. Mushkilad baynu ka soo hadallay. Mushkilada markaan soo xallinnay oon isteebyadii iyo qodobadii aan soo marnay, maxaa imaanaya markaas? Inaynu go'aan qaadano. Qaraar baa lagu tacriifiyey, lagu qeexay, waa qofka mudiirka inuu awoodo cala ikhtiyaari badiilin waaxidin min badalayni aw akara, inuu awoodo inuu kala doorto badel waaxida aw akara. Waxbaad kala dooranaysaa, kadibna go'aan baad ku qaadanaysaa. Qaadanaya aasaas maxaa looga dhigaya? Altaklifa Alribx alwaqt. Markaad wax qaadanayso, kow, maxay ugu qaadanaysaa? Juhdi intee leeg bay ugu qaadanaysaa? Faa'iido intee leeg baan ka helaynaa? Waqti intee leeg bay ugu qaadanaysaa? Saddexdaasaa aasaas ooga dhigaysaa markaa go'aan qaadanayso. Ikhtiyaaru lbadiil, midka ugu fiican baad qaadanaysaa. Halkan waxaa inoogu qoran, waxaan rabaa inaan xagga dambe u daadegee, waan dul marayahay, anwaacu alqaraaraat alidaariya, noocyada go'aammada maamul ee la qaato. Laba ugu muhiimsan: alqaraaraat almubarjama iyo hayru waxa la yidhaahdo iyo kuwo aan waxaysnayn. Mubarmaja iyo hayru mubarmaja wey. Mubarmaja maxaa laga wadaa? Waa hawl sidan iskaga soo socotay, arrin soo socotay go'aankeeda in la qaato. Tusaale wuxuu ku tusaaleeyey muraaqabatu almuwadafiin, macallimiinta aan kormeer u samayno. Awalna kormeer waa la samayn jiray, soo ma? Waa fududahay taasi. Mubarmaja, hayru mubarmaja waxaa weeye qaraaraadkaasi waa kuwo aan awal loo haynin xal iyo go'aan aan loo haynin, aan soo lalaabanin, mucaqad noqonaya. Kuwaas tusaale waxaa ka mid ah takhyiir, in la bedelo usluub muctaad, qaab loo socon jiray iyo si la samayn jiray iyo hawl lagu dhaqmi jiray ayaa la rabaa in la bedelo. Waa hayru mubarmaja wey, waa barnaamij aan loo baranin, qaraar weyn buu u baahan yahay. Marka halkan waxaad u jeedaan waxaan isbarbar dhignay, waxaa la isbarbar dhigaa waxa la yidhaahdo suncu lqaraar iyo itikhaadu lqaraar. Sinaacatu lqaraar, qaraarka in la sameeyo iyo in la qaato. Waxaa weyn qaraarka in la sameeyo, waxaa kooban oo yar maxay tahay? In go'aanka la qaato. Tusaale, waa shir baa la galay, qadiyad min alqadaaya baa laga hadlay, waxbaa la isku waafaqay, xalal baa la keenay. Halkaasaa waxaa lagu sameeyey qaraarkii, go'aan baa ka soo baxay, soo maha? Go'aankii ka soo baxay yaa la rabaa inuu qaato oo fuliyo? Ciddii markaasi loo xil saaray ee tusaale ahaan maamulkii madrasada oo kaleete. Marka itikhaadu lqaraar iyo suncu lqaraar maxay tahay? Waa kala duwan yihiin. Intaasaynu ka eegnay, ilaa shan dhinac ayaa laga eegaya. Waa gartay, qodobadan baynu ku soo koobaynaa insha Allah, iyadoo la yidhi wakhtigu wuu dhammaaday, wakhtigiina waad yarayseen, macluumaadkii la rabayna way badnaayeen, soo maha? Hal arrin anigu asal ahaan markii tababarada lagu jiro oo weliba dad waaweyn tababarro loo qabanayo waan ka soo horjeedaa. Kow, in cashirka sawirro un laga dhigo. Soo mararka qaar sawirro lagama dhigo tababarada? Sawirro, kelmada saa u qorqoran iyo sawir lagu hoos qorayo. Sawirka waxaa wax ku fahmaa ilmaha yar. Qofka weyn muxuu wax ku fahmayaa? Waxyaaba intaa ka badan iyo hadal, soo maha, ayuu ku fahmayaa. Go'aan haddaad qaadanayso, tallaabooyinkan u mar, ilaa 10 tallaabo wey. Go'aan baad rabtaa inaad qaadato, 10-kan tallaabo aynu si dhow iyo iskula socono insha Allah. Kow, jamcu macluumaatin kaafiyatin cala almawduuc. Mawduucaad go'aanka ka qaadanayso macluumaad dhammaystiran ka hel. Labo, tajannab, ka fogow itikhaadu alqaraaraati almabniyati cala alcaatifa. Waxaad ka fogaataa go'aanno ku saabsan ama ku salaysan caatifada iyo laablakaca. Ha laablakaca ku qaadanin. Khud waqtan kaafiyan liitikhaadi alqaraar. Waxaad qaadataa waqti kugu filan si aad go'aanka u qaadato. Ha ku degdegin, waqtiga ha isku yaraynin, cidhiidhi ha iskaga dhigin. Waqti kugu filan iyo isbarbar dhig. Afar, fakir, waxaad ka fikirtaa fi lmawaaqifi cala almada albaciidi waalqasiir. Mowqifkan iyo arrinta kugu taagan waxaad uga fikirtaa si Dhow iyo si fogba. Mararka qaar waxaa dhacda go'aan inaad ku sallayso hadda arrinta taagan, laakiin hadhow ay ka soo baxdo maxay tahay mushkilad dambe oo ka weynba tii aad xalinaysa. Marka xagga dambe maxay noqon doontaa, hadda see bay tahay, labadaba isku qiimee. Qaarin bayna salbiyaat wa iijaabiyaati qaraarik. Waxaad isbarbar dhigtaa oo miisaantaa salbiyaadka iyo iijaabiyaadka, negativeka iyo positiveka uu yeelan karo maxay tahay go'aankaaga. In badan haddii saa la samayn lahaa, khalado waaweyn ba lama imaadeen, soo ma? Waa la iska geli, lama fiiriyo. Marka almafsadatayn, labada mafsado, xitaa hadday labaduba dhib yihiin, midka akhafu dararaynka. Rakiz, waxaad xoogga saartaa cala alawlawiyaat, sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, alahamu falaham, alawlawiyaat, fiqu alawlawiyaat waxa la yidhahdaa jira shareecada islaamka oo muhiima. Fakir, waxaad ka fikirtaa fi lbadaa'il, waxyaabahan aad ku bedelayso eed go'aanka ku qaadanayso, bal ka fikir talow see noqon karaan. Waataanu soo sheegnayoo waa isbarbar dhigtay, soo ma ahayn? Marka ayaga laftirkooda fikir ka sameeya. Dac khutata tawaari musbaqan. Waxaad samaysataa khudo iyo qorshe iyo balaan waxaa la yidhahdo degdega oo aan markaaba jirin, horay usii samayso. Taxliilulmushkila markaan soo sheegaynay ayay ku jirtay, ama mushkiladda markaynu ka soo hadlayna. Qorshe horaa kaaga yaalla barnaamijkan oo hordhac ahaa. Laa tataraddad fii talabi alcawni min alaakhariin. Halkan wuxuu ka wadaa hadday hawshu kugu adkaato, cid kale kaalmayso, dhib ma leh, ha ka dartudin. Cid kaloo khibrad kugu dhaantaa jirta, cid kaloo khibrad kaaga fiican baa jirta, kaalmayso, dhib ma leh. Waayahay, abcid nafsak, naftaada waxaad ka fogaysaa can ilmushkila in tatallaba alamru. Mushkiladan adigu ha isku furin. Halkan markaad sii akhrisaay wuxuu ku leeyahay wakhti qaado, xilli nasiyo gal, hawsha u yarkaadi, si fiican uga soo fikir. Adigu mushkiladda laftigaa isdhex gelin. Maxaa la rabay oo meesha loo fadhiyey? In mushkilo intii la xalliyo kadibna go'aan la qaata, soo mahayn? Adigiiba haddaad bartanka intaad u gasho ay hawsha talo fara ka baxda, ka war? Adigu waxoogaa iska foge. Waa 10 qodob, mid walba sharaxaad buu leeyahay, mid walba faahfaahin buu leeyahay, mid walba tusaalayaal buu leeyahay, laakiin wakhtigoo gaaban ayaynu qodob ahaan u soo qornay. Alkhitaam, intaasaynu insha Allahu ku soo gabagabaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Wixii aan khalday waa naftayda iyo shaytaan, wixii aan saxayna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa saddex qodob oo kooban insha Allah. Maraakista horta aad haysaan, aad gacanta ku haysaan, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqdaan maraakis horumar badan sameeya, meelo badanna gaadha. Maraakista haysaan waa maraakis diini ah iyo qur'aana, soo maha? Intooda badan qaar iskuul waa ku jiraan, soo maha? Laakiin inta badan waxaa weeye maraakis diini ah oo macaahid ah oo qur'aana, soo maha? Saddexdan qodob oon tala ahaan idinku soo jeedinaya waxaa weeye: qodobka koowaad, maraakista diiniga iyo xarumaha qur'aanka nidaam fiican iyo system saxan ha loo sameeyo. Fikrad ah waxaa soo baxday iskuullada meelaha laga keeno iyo iskuullada ajaanibtu ka shaqeeyaan nidaamkoodu waa fiican yihin, qur-aankii iyo xarumihii diintana nidaam ma laha. Saa darteed baa ilmihii oo si kale u socdaa lagu soo diri, ilmihii oo lasoo habaynin baa lagu soo diri.
Ilmihii waxaa la yidhaahdo aan wixiisi agabkiisi u dhammaystirnayn baa loo soo diri. Isla isagii marka iskuulka ajnabiga loo dirayana maxaa la samaynaya? Ya high level baa laga dhigaya, soo maaha? Qof waxa la yidhaahdo aad la yaabayso su u socdo baa laga dhigaya. Adigaa samayn karaa ka mudiir lilmu'asasa aldiiniya. Markaad tahay mudiir mu'asasa diiniya, adaa saasoo kale samayn karaa. Arrinkaas Qur-aanka waa inaan iyo Islaamka waa inaan loo arag iyo diinta wax iyadu caadi iska ah. Waa qodob. Qodobka labaad waa saddex qodob isku dhadhow. Qodobka labaad, macallimiinta Qur-aanka iyo maamulayaasha iyo dadkaasi mu'asasaadka diiniga ka shaqeeya in tababar joogta ah loo sameeyo, in xirfadooda la kobciyo, in adaagooda iyo gudashadooda shaqada la kobciyo, in aad looga fikiro iskuullada, iskuullada, iskuullada unbaa la leeyahay, soomada arag xaggaa unbaa la maraya. Qofka iskuulka 2 sano hadduu ka shaqeeyo, wuxuu aaminsan yahay xirfad buu haystaa, khibrad buu haystaa, khibrad buu hadhow ka qaadanayaa, experience buu ka qaadanayaa, waxyaaba la mid uu ka qaadanaya. Arrinkaa marka in aad qofka kobcintiisa loo waxeeyo, ardaygay ku soo laabanaysaa, markaskay ku soo laabanaysaa, maamulkay ku soo laabanaysaa. Qodobkayga ugu dambeeya oo isla taladaasa waxaa weeye maraakista Qur-aanka, siiba maraakista Qur-aanka iyo xarumaha diinta, fiiga laga qaado ha la kordhiyo. Tolo maxaa ku jira? Waxaa ku jira psychology baa ku jira. Maxaa ku jira? Arrin cilmu nafsi ah baa ku jira. Adigaa hadda suuqa aadaya ama anaa aadaya, suuqan caadiga tusaale idin siinaya. Suuqa markaa aado, shay baad u baahan tahay. Dadku dharka oo kaleeta iyo wixii la mida, wax walba model iyo midabyo iyo kala dambayn iyo waxbay leeyihiin, soo maha? Bay kala leeyihiin. Shaygaa waa intee baa tiri? Waxaas waa intee? Waa $20. Kan kalena waa intee? 25 wey. Saa marka laguu kala sheego baa isla daqiiqadda waxaa kugu soo dhacaya 25-ka fiican. Warsaa miyay tahay mise maaha? Ya isla daqiiqadda waxaa kugu soo dhacaysa 25-ka ayaa fiicanba. Kadib waxaa dhahaysaa wani wata 25-ka isii, waxna iga dhintay, wax iga dhin kaa isii. Iskuulladan intii la keenay $100-ka, $200 ee dollar, $50-ka dadka laga qaadayo ee dadkii la kala kari laayay ee la kala joojin laayay ee la leeyahay waan xidhnay, waa naga joogsatay, waxaa la diiwaangelintii, wax kaloo dheer yihin ma jiro, wax kaloo lagu arkayna ma jiro. Maxaa weeye? Waa un la xaysiistay, soo maaha? Waa un la wanaajistay. Qodobkaas runtii aniga baxdi baan ku wadaa hadda, waana dhammayn doonaa insha Allah. Ideolojiyadda ah ama fikradda ah iskuullada inay iskuulladu sarreeyaan ama qaarkood ay lacag badan yihiin, Qur-aankiina uu hooseeyo, in ay salbiyaadkeedu uu ku soo laabanayso maxay tahay? Ay Qur'aanka ku soo laabanayso. Arrinkaasna insha Allahu waan talin lahaa. Waan idinku dheereeyey, waan hadal badnahay. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Reer Jigjigana waan idinku salaami doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, hal iyo labo inagoon sii dheeraynaynayo olan.
Waxaa jira maraakiis lagu hayo tabaruc oo aan wax iyaga laga qaadaan jirin.
Sax.
Kuwaasoo kalena waxaa laga yaabaa inta badan inay iska dayarsadaan, iskaba dareeraan. Waqtiyada barkood galaaskii oo wax yar lambar yar kuu fadhiyaad arkaysaa.
Waa sidaas.
Iyadana waxaan iskala hadhay aniga ma jiro. Taasoo kale se maxaa uga xalinaysa?
Wallaahi waa su'aal fiican. Ardayda maraakista tadawuca iyo Ilaahay dartii loo hayo, horta mid iyada waa isla qirsannahay. Qofku wuxuu lacag kaga baxdo unbuu ku dadaalayaa. Qofku wax uu waxa dheemanka uu ku bixiyo ayuu ku dadaalayaa. Taasoo kaleete haddii aan lagu soo rogi karin waxbarashada iyo fiiga, haddaan lagu soo rogi karin oon iska bixiya la dhihi karin, waxaan is leeyahay aniga hadday doonaan wax yar lahaa soo hadhee, Intaas in wax laga soo saaro oo la tuso dadka kale unbay noqonaysaa. Haddii lagu soo rogi karana oo marka cilladda la fiiriyo loo maleeyo inay tahayba lacag la'aantana, in lagu soo kordhiyaa fiican. Haa, waa su-aal fiican. Waxyar su-aasha waxaa weeye, dadku de waa kala duwan yihiin, diintuna raxmad bay sheegtay, sax. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, Ilaahay baa u naxariisanaya, laakiin waxaa la fiiriyaa waxa ka imaan kara. Markii dee markis meeshuu yahayna shardi maaha in isku hal laga dhigo, soo ma? Discount baa jira, free baa jira, qof arday isku badanoo kooxoo group oo timid oo la kala habaynayaa jirta. Waxaasi waa iska farsamo waaye, laakiin antaan ka wada waxaa weeye fikradda ah meelihii kalena waa qaali, qur-aankiina waa hooseeya, taasna ay keentay in qur-aankii la yaraysto. Haa, oo istixqaar qodobkaa guud baan sheegayaan, wixii details hoose ah waa la isla fiirin karaa. Soo dhawaad.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.